Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Allahuma sidnaa cilman yanfacunaa fi daarayn. Xadiidkeeni miatulxadiidkeenu kusoo jirnay, xadiiskii 46aad baynu ka qaadeynaa. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhr Addowsi, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, naxariistii nabadgelya rasuulka korkiisa ahaatee, qaala, wuxuu rasuulku yidhi: aqrabu maa, shayga ugu dhowaansha badan yahay, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, alcabdu, addoonku, min rabbihi, xagga rabbigiisa buu ahaanayaa, walxaalu huwa isagu saajidun, uu sujuudsan yahay. Fa akthiruu, badiya marka, adducaa, ducada badiya iyo yeermada Ilaahi subxaana watacaala baryaysaaniin xilliga aad sujuudsantihiin. Rawahu Muslim. Xadiidka nebigu wuxuuna ku boorinayaa oo inoo sheegay addoonku xilliga ugu dhowaansha badan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Xagga rabbigii wuxuu ugu dhowaansha badan yahay markuu sujuudsan yahay. Sujuuddaa marka Ilaahay ku baryo, Ilaahay ku tuuga oo ducaysta, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadaada khaaska aan haddii Ilaahay kuu dhaafo weydiiso. Dadkana waxa weye u ducay oo si caama u ducay in dadka dhibaatooyinka Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay subxaana watacaala raxamaad iyo barwaaqooyin uu ku deeqo. Ducadu marka aadaabiyaad bay leedahay, oo qofku markuu ducaysanayo waa inuu waxa weeye niyadiisa soo xaadiriyo. Waa waxyaalaha ducada lagu aqbalo. Haddii uu awoodi karayo inuu soo weeso qaatoba. Ducadu marka waa silaaxulmuumin, qofka muuminka hubkiisa uu isku difaaci karo. Adaabiyaadkeeda marka waxaa ka mid ah Nebi Maxamed aa kaga dayanaysid, qaabka nebigu u ducaysan jiray aa u ducaysatid, hadigii nebiga khilaafin. Maxaa yeelay hadigii nebiga hadday khilaafto waa cibaado, cibaadaduna waa tawfiiqi, waxa weeye itibaac bay rabtaa, sida aad u jeceshahay uma cibaadaysan kartid. Marka xilligan uu hadda nebigu ka hadlayo aynu ku boorinayo waa xilliganu sujuudsannahay, oo haddii qofka sujuudsanin dee waaba iska Daahir oo dee wuu tukanayaaba. Marka sujuudda waa xilliga addoonku Ilahay ugu dhoweeyay, halkaa inaan aada ugu barino, aan Ilahi subxaana watacaala ku tuugno. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka naxariistiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, qaala, rasuulku wuxuu yidhaahday: man ruuxa salaka mara dariiqan wado, yaltamisu, ruuxaasoo raadinaya, fiihi, dariiqa ku raadinaya, cilman, cilmi, aqoon ku raadinaya inuu kusoo kororsado, sahala allahu, Ilaahay wuxuu u sahlayaa, lahu, ruuxa, bihi bidariiq buu u sahlayaa. Waayahay, socodka uu soconayo wuxuu ugu sahlayaa waxa weeye dariiqan, dariiqa oo ilaljannati, jannada gaarsiinaya. Waddadaa uu marayo, ijtihaadka iyo dadaalka yar uu galay oo uu cilmiga u saciyey oo in wax soo kororsada usoo tegey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u fududaynayaa waddadii uu janno ku geli lahaa. Oo qofka daalibulcilmiga ah wuxuu ku jiraa, wuxuu hayaa waddo ka mida waddooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala jannaadkiisa lagu gaaro, kan faafinayo oo dadka sii gaarsiinayo mithlu dalik, leanna ajarka way wadaagaan, sida nebiguba sheegay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka gaarsiiyaay kii sameeyo kaluu la mid yahay. Marka man salaka dariiqan, ruuxa dariiqii waddo qaada, yaltamisu, isagoo ku doonayo, ku raadinaya, fiihi fi dariiq, waddadaas dhexdeedaba muxuu ku raadinaya? Cilman, aqoon ku raadinaya. Sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa, u fududeeya, lahu, ruuxaas, bihi, sacyiga iyo socodka uu sameeyey, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu sahlaa dariiqan, waddo, waddadaasoo ilaljannati, janno gaarsiinaysa. Rawahu Muslim. Jannadaynu waxaynu u ordayno, u tukanayno, u soomayno, u salaadayna waxay tahay inaanu janno galno. Jannadaana waxyaalaha lagu gaarayo waxaa ka mid ah inaad cilmiga dalabtid, oo cilmiga laga hadlayona waa cilmiga sharcigaa wey, waa cilmiga Ilaahay ku baraya, macrifatullaahi wa macrifatu nabiyihi, nebigiisa ku baraya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maxaa xaaraana, maxaa xalaala ku baraya, maxaa waajiba, maxaa sunnaa ku baraya, maxaa mubaaxa, maxaa makruuha ku baraya, cilmigaas maxaa nahyiya, maxaa amara ku baraya. Cilmigaas wey cilmiga laga hadlayo oo aad dariiqiisa doonista aad doonaysid aad waxa weeye janno ku gelaysid. Wa maca daalika.
Aad ka noqonaysid isagaa janno ku gaaraysaa. Dadka haddaad sii bartona, waxaynu soo marnay camalada aan kala go'ayno qofka qiyaamaha, saddexdii camal aan ka go'ayn ajarkooda u soconayona, alcilmu yuntafacu bihi baa ku jirta. Marka aad iyo aad buu wuxuuna ku boorinayaa xadiiskani oo inoo jeclaysiinaya in Ilaahay diinkiisa la barto. Kan diinka Ilaahay barta, dugsiga Qur-aanka aada, waxa weeye xadiiska nebiga marsada, dhegeysta, waddadaas waxa weeye haya, doonayoo jecel, waxa uu gelayaa janno. Lidaalika culimmadu waxay odhan jireen qofka daalabulcilmiga ah, qofka cilmiga jeclow, cilmiga baro lambar kowa. Haddaadan cilmiga baranayna, cilmiga jeclow. Haddaadan cilmiga jeclaanayna, ehelka cilmiga waxa weeye jeclow, oo dadka ahlucilmiga ixtiraam, oo dadkaas waxa weeye oo ehelka cilmiga waa jeclow. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilahay yaquul wuxuu oranaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ayna almutaxaabuuna, kuwii isku jeclaaday meye, bijalaalii, weynaanteyda anigu waxa weye isku jeclaaday meye? Alyowma, maanta, udiluhum, waan waxa weeye waan harinayaa, fii dillii, harkayga, yowma laa dilla, maalinu harjirin, ilaa dillii, harkayga mooye har kale inuusan jirin. Rawahu Muslim. Xadiidkana Ilaahi subxaana wa tacaala maalinka qiyaame wuxuu odhanaya, wuxuu horta xadiisku ina tusaya, aanu ka qaadanaynaa in la isjeclaado oo Ilaahay dartii laysku jeclaado, weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyn yahay oo khaaliq yahay oo ina abuuray oo koonkan isagu ka taliyo oo waxa weeye bini aadanka sharafta le inan ka dhigay, Allaha saa u weyn oo makhluuqiisa ka weyn oo ka sarreeya, inaynu Allaha jeclaano, jacaylkiisa Allaha la jeclaado, dartii laysu jeclaado. Maaha qabiil iyo ashyaa kale oo laysku jeclaaday. Waxa laysku jeclaaday waa Ilahay dartiis. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaame wuxuu odhanayaa: harkayga waxa weeye baan harinayaa dadkaas maalinaan harjirin ilaa harkiisa mooye. Dilul carshi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u harinaya toddobadii nebigu u ballanqaaday, uu nebigu sheegay inay carshiga Rabbi harsanayaan. Waxaa ka mid ahaa waxa weye laba qof oo Ilahay dartii isu jeclaaday. Marka Ilahay dartii oo laisu jeclaadana maqaamkaasay leedahay sare oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku helaysaa inaad maalinka xaaladdu adag tahay oo qiyaamaha oo hawshiisu adag tahay oo dadku ay waxa weye dhibaataysan yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa harsato ayaad ku helaysaa. In Allaha, Ilaahay, yaquulu wuxuu odhanaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ayna almutaxaabuuna, mee kuwii isku jeclaaday, bijalaalihii, aniga waxaweye weynaynteeda aan weynahay? Alyowma, maanta, udiluhum, waan harinayaa, fii dillii, harkayga, yowma laa dilla, maalinuusan harjirin, ilaa dillii, harkayga mooye. Rawahu Muslim. Can Abi Hurayrata radia Allahu can, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariiskii nabadgelya korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhaahday nebigu: idaa uqiimat, haddii la aqiimo, asalaatu, salaadii, falaa salaata, salaadi ma jidho, ila almaktuuba, salaada maktuubada oo faralkaa mooye salaad kale ma jidho. Rawaahu Lmuslim. Xadiidka kana nebigu wuxuu inoo sheegaya haddii salaada faralkaa la aqiimo oo yacnii salaadii faralkaa la galo oo waxa weeye maadankii uu mikrofoonkii qaato, aqiimkii laysu taagay oo lagu dhawaaqay, ama markaa dee dadkii safka taagan yihiin lana aqiimayo, waxa uu samaynayaa qofkii salaadii ma jidho kale, salaad kale oo sunnaa ma xiran kartid, taas baad tukanaysaa faralka. Dadku akhdaaday ku dhacaan waxaa ka mid a salaadii oo la aqiimayo ayuu imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay: ataxiyatulmasjidka horta ka gaarsii. War tan aad tukanayso faralkaabaa kugu filan ataxiyatulmasjid oo kaa kaafinaysa. Salaad faral mar haddii la gudagalona, waxay culimmada ka soo reebaan qofkii sunnuu xirtay iyadoo aan la aqiimin, isagoo ragcaddii koowaad dee rukuucdii meelaha maraya ayaa salaaddii loo istaagay, markaa wuu dhammaystiranaya, markaas wuu dhammaystiranaya sunnadiisa hadduu dee salaaddii ka gaarayo. Marka laakiin waxaa la diidan yahay salaada lagu jiro ama la aqiimayo oo muadanka taagan inaad sunna iska xiratid, oo salaada faralkaa baa la gelaya, iyadaa waqtigeeda jooga, iyadoon baa la tukanaya. Sunna haddii aad tukan jirtay salaad ka horeysa, waxa weeye mar kale tuko, ama markaad faralka tukato soo qallay, ama xilli kale ku aadi, laakiin hadda salaada faralkaa gal.
Idaa uqiimat, haddii la aqiimo, asalaatu salaadii, falaa salaata, salaadii ma jidho, ila almaktuuba, salaada faralka mooye. Rawahu Muslim. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulku qaala, wuxuu yidhaahday: addunyaa, adduunyadu, sijnulmu'mini, qofka muuminkaa jeelkiisa weeye, wa jannatu, jannaduna, wa jannatu lkaafir, adduunyaduna waxa weeye waana jannada gaalka. Nebigu wuxuu inoo sheegayaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, adduunyadu waa qofka muuminka jeel bay u tahay. Oo seebay jeel ugu tahay? Adduunyadu waa wax faaniya oo dhammaanaysa, wax uu qofku marka rabo ma samayn karo. Is-ilaalin uu is ilaalinayo, maxaaribta Ilaah iska ilaalinayo, maal uusan lahayn iska ilaalinayo, ayay maxay u tahay? Jeel. Gaalkana jannay u tahay, oo adduunyada tana janno u ah. Oo bilcagti dee waxa weye muuminkuna aakhira unbay janno u taalla. Marka si haddii loo eego adduunka, haddii la eego dadkan ahlu iimaanka ah oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ku xirani, iyagaa nolol macaan ku nool, ma welwelayaan, waxa weye baahi cabsi ay ka cabsanayaan, isma dilayaanin, isma soo deldelayaanin, way iska nool yihiin, waana iska faraxsan yihiin, wax dhibaataana ma haysato. Ama gaalku in yaroo ciriiri hadduu dareemo, dabaq dheer buu koraya, wuu iska soo tuuraya. Seebay marka sijnulmu'minna u noqonaysa wa jannatulkaafirna u tahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa u dameeya oo aakhira ah ayay labadaa u kala noqonayaan. Qofkii muuminka ahaa adduunyada tan haba iska shadiyaraado, laakiin qanaacada ku haystay, Ilaahayna ku rumaysna oo ka cibaadaysan jiray, wax dhibaato aana aysan hayno, shantiisa waqti tukan jiray, cidda wax u sheegi kara u sheegi jiray, howlihiisa iska watay, aan wax welwela iyo maxaa beri cunaysaa toonna aan ka welweli jirin. Markuu waxa weeye aakhira tago oo jannooyinka iyo waxa Ilaahi subxaana watacaala u diyaariyey u tago, wuu ilaawayaa wixii u noqonaya qof jeel ku jiray oo kale adduunyadii. Gaalkiina dhibaataysnaa oo 24-ka saac ordayey, oo hadduu ciriiri yar galo isa soo deldelayey, oo aan Ilaahay ku kalsoonayn, isaguna markuu aakhira tago naarta iyo ciqaabka Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey oo aakhira ugu diyaariyey, waxa weeye bay adduunyadii dhibka badnayd uu joogay ayuu wuxuu ku gelayaa, ayaa wuxuu noqonaysaa janno. Adduunyadii uu dhibanaa oo ordayay oo shaqaynayay oo daalanaa ayaa waxay u noqonaysaa janno waxa u dambeeyo aakhira ah. Maxaa yeeley wuu shaqaynaya, caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Way shaqaynaysaa, way ordaysaa, way daalan tahay, way dhibaataysan tahay, haddana taslaa naaran xaamiya, naar bay waxa weeye gelaysaa. Marka qofka muuminka camalku qabanaya ha iska fiiriyo, waxaad ku dhex jira faraha kula jidha ma wax beri naar kuu horseedayaba, oo markaad ka faaruqdo kolley waa tegin oo adduunyada ma joogaysid, ma taslaa naaran xaamiya baa tahay mise waad waxa weeye waddadaa ma haysid. Marka iska ilaali camalkaad qabanaysana, ka fiirso, waxaana ogaataa oo yaqaynaysaa ciriirigan adduunyada iyo dhibaatooyinka adduunyada ka jiraay, haddaad Ilaahay subxaana watacaala rumaysan tahay inay waxa weeye aakhiro baa ku khayr badan, iyada Nebi Maxamed lagu tarbiyadeynayey oo waxa weye walaakhiratu khayru laka min aluulaa, aakhiradaa waxay kaaga khayr badan tahay adduunyada, waxa weeye iyadaa waxa weeye baaqi badan, iyadaa thawaabka Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey oo dadka muuminiinta u diyaariyey, iyada waxa weeye qanaaco buuxda iyaday taalla. Laanna adduunyada waa iska tegeysaa, addunyaa faaniya walaakhiratu baaqiya, adduunyadu waa tegin, aakhiraduna baaqi bay weligeed ahaanaysa. Marka meeshaa baaqiga ayaa shaqayo camal u baahan, iyada Ilaahay subxaana watacaala wixii waxa weye loogu dhowaanaya tan loogu talagalay in lagu sameeyo daartan adduunyo oo taa aakhiro loo sii maro safarka kan in xaggaa looga sii rixlayso sahay loo sii qaataa loogu talagalayba. Marka waxaynu iska jireenaa adduunyadu waa waxaa iska tegaysay, ha isku mashquulin, waa inay jeel kuu tahay, agtaada ka tahay. Gaalada tan waxa weeye waa loo qurxiyey, adduunyadaa la siiyey, haska baashaan, wax u dambeeyaa daran. Qul mataacun qaliil uma ma'waahum naar, waxay raaxaysanayaan waa in yar un, waa intay nool yihiin, hadhowna naar baa dambaysa. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka muuminka inuun adduunyada ku kadsoobin, inaad aamintid oo ictiqaadda adduunyada inay jeel kuu tahay, jeel bay kuu tahay, maxaaribta Ilahi subxana wa tacala kaa ilaalinaysa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sal alla ly slam, rasuulku qaala, wuxuu yidhahdaa: dunya, adduunyadu, sijnulmu'mini, qofka muuminkaa jeelkiisa weeye, wa jannatu lkaafiri, iyo gaalka jannadiisa.